Degmada Arabsiyo nasiib waxay ku leedahay doox baan ku alimiisan jirnay. Arabse lagama badin jiray xagga kubadda, hormood baa xagga kubadda cagta. Markaa doox nadiifaad haystaan, kubadda ku ciyaara, kubaddii volleyballshna ciyaara, oo halkaa inta anigu volleyballsha ku ciyaari jirnay oon dhulka ka qaadi jirnay. Markaa doox baad haystaan, shabagarta soo qaataan, volleyda soo iibsada oo si aad balwadaha ku dheeraadaan maalintii volleyball imika anaaba ciyaari lahaa.
Waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee wareegga kooxaha heerka labaad ee degmada Arabsiyo. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa abaalmarin guddoonsiiyey labadii kooxood ee kaalinta koowaad iyo labaad kala galay, islamarkaana kula dardaarmay inay halkaa iyo meel ka sarreysa kubaddooda gaadhsiiyaan, islamarkaana uu garab taagan yahay kana dhiirigelin doono wax kastoo ku aadan kubadda cagta, isagoo halkaasi ka ballan qaaday inuu hiliyo hooba daayarta degmada la garab joogsan doono.
Waxaan ii tahay inaan ka soo qayb galo finalkan uu guddoomiyihii degmada Arabsiyoodna uu noo joogo iyo guddoomiyihii sportska ee degmada. Runtii waxay aniga farxad weyn igu tahay, waxaan ka mid ahaa tiimkii ugu horreeyey ama xulkii ugu horreeyey kubadda cagta ee Arabsiyood oo la odhan jiray Star Team. Duruufo badan baa soo marnay. Berigaa annagu capacity waxaan lahayn oon la ciyaari jirnay tartana waa in baan ka qayb geli jirnay. Gebile baan la ciyaari jirnay, Booramaan la ciyaari jirnay, Hargeysaan la ciyaari jirnay. Waa 30 sanno ka hor. Markaa ilaa imminka kooxii aan wada ciyaari jirnay ilaa imminka intii nool saaxiibbaan nahay. Oo kubadda sportska waxa weeyaan dulqaad bay leedahay, isdhexgal bay leedahay, saaxiibtinimay leedahay. Oo Gebile waxaa ka jira tiim la odhan jiray UFO oo xul ahaa. Iminka waxaa ka jooga Maxamed Muruq ayaa ka jooga iyo nin Muumin la idhaahdo, Cumar Diyaar ayaa ka mid ah. Up to now iminka saaxiib baan nahay raggaas. MBB baa Hargeysana jirtay yaa oo Khadar Shaf iyo Maxamed Aamiin iyo ay ka mid ahaayeen. Ilaa maanta oo 30 sano dheeraa ka soo hortay raggaas saaxiib baan nahay. Annagu wakhtiyadii umaanu helin, nasiib umaanan yeelan waxyaabahan maanta haysataan, kubadahan, diraysyadan, waxyaabahaad haysataan nasiib moo lahaynoo garamaan cadcad ayaa Yacquub Daahir Caatee noo buufin jiray 94-kii oo uu noogu qori jiray lambarada iyo magacyada noogu qori jiray.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan ku soo gabagaboobay wareeg in badan socday oo ah seerobidii degmada Arabsiyo, wareeggaasoo ay ka soo qayb galeen toddoba kooxood oo degmada Arabsiyo. Maanta waxaa farxad ballaadhan oo ah in labada kooxood ee Agamsaha iyo Qarku ay fiinalkii isku yimaadeen oo ay maxay ahayday halkaa guushii ku raacday kooxda Qarka. Hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Kubaddu waa ber madow iyo ber cad. Insha Allah bismillaahi tacaala way idin badin doontaan doorka dambe, koobka wayd qaadi doontaan Agamsaha haddaad tihiin. Farxad ballaadhan bay tahay guddoomiyihii degmada Arabsiyood oo inagala soo qayb galay oo dhiirigelinta degmada Arabsiyo dhalinyarteeda waa idinkaa arkaya inuu siiroobidiina ka soo qayb galay oo uu xafladoodii qabtay. Aad iyo aad baan guddoomiyaha degmada Arabsiyoodna ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin marti sharafta halkan iskaga soo qayb gashay waad mahadsantihiin. Kooxaha qaadayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadaalka halkaasaynu ka sii wadaynaa, koobabku inoo kala joogsan maayaan, halkaasay ka sii soconayaan insha Allah bismillahi tacaala. Aad baan idiin soo hambalyana, idiin soo dhaweynaa. Codbixintiina waxaa inoo harsan in yar baa inoo harsane, bal kaararkiina qaata oo inta harsan kaararka si aynu degmadeena populationka ay u bataan dadku kaarka qaataan idin leeyahay.
Abaabulka koobka oo uu gudoomiyaha isboortiga ugu horeeyo aad baa u mahadnaqaya. Idiguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Waxaan maanta doonaya idiin ballan qaada haddii la idhaah haddii ciyaaro wanaagsan soo bandhigtaan, ana koobabka waa idiin xoojinaya insha Allah, way socon doonaan. Markaa waxa weeyaan waqtigu iska waqtigu iska gabaabis, salaadii maqrib baa taagan, hadalka badin maayo, miduu badi kula dardaarmayaayo. Waxaad odhan leeyahay kaararka qaata oo isdiiwaangeliya, hala qaata kaararka, maqlaysaan? Markaa waad soo dhawanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.